Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo maanta aan kusoo qaadanayno isreereebka koobka adduunka ee Yurub oo ay Talyaaniga maanta ciyaarayaan. Waxaan ognahay Talyaaniga maalin dhoweyd kooxda Azzurri Talyaaniga inay maalin dhoweyd 5-0 ku xasuuqeen Estonia. Ma laga yaabaa maantana inay xasuuq kala geystaan ayagoo kaashanayo magacyo waaweyn oo u soo ciyaaray waayo badan? Talyaaniga oo ahaa jiray difaacyada laga cabsado, dadka ugu khatarsan ay usoo ciyaareen, ma laga yaabaa marka in maanta taas ayagoo ka faa'iidaysanayo xasuuq kale ay geystaan? Sababtoo ah ciyaartooy waxaa soo maray aan la dhayalsan karin oo difaacooda aad iyo aad u adkaan jiray waayadii ay ciyaarayeen. Laakiin waqtiyadan dambe waxaad moodaa in Talyaaniga uu sidii hore ahayn oo uu sidii hore ka jilicsan yahay. Bal hadda xasuuqay bilaabeen, ma laga yaabaa marka inay sii wadaan xasuuqaas ayagoo ka faa'iidaysanayo waxay ahaan jireen Talyaaniga? Waxaa kaloo maanta ay FIFA soo saartay isku aadki dadkii ugu FIFA oo shaacisay liiska xidigaha ugu goolasha badan taariikhda isreebreebka koobka adduunka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Carlos Rice oo 39 gool dhaliyey 47 kulan, Cristiano Ronaldo oo 38 gool dhaliyey 48 kulan, Lionel Messi oo 36 gool dhaliyey 72 kulan, iyo ciyaartooy kaloo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya wax badan oo aad iyo aad la iskugu dhegan yahay oo aad iyo aad la iskugu dhegan yahay. Taasaa marka waxay kuu soo bixinaya in ay wax badan ee sida loo kala sarreeyay aada ogaato. Maanta waxaa ciyaartay Soomaaliya iyo Uganda ciyaarayay. Annaga waxaan ku jirnaa Africa dadka ka haray isreebreebka koobka adduunka, waana wax laga xumaado maalin walba in ciyaartooyda loo geeyo bas magac waa ka qayb galeen ah oo aan guulba inay raadiyaan aysan xisaabta ku jirin. Taas marka dhaliishaas waxaa iskale maamulka xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha guddiga farsamada, guddigaas farsamada. Waxaas oo dhan waxay ku tusine corruptionka ka dhex jira isboortiga Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa marka ciyaartooyda Soomaaliya joogto ee kooxaha u ciyaaro professionalka oo mar walba ciyaaro, chance ha la siiya. Bal inta la iska dhaafo kana aabihiis ciyaartooy ahaa jira iyo kana walaalkiis soo ciyaara iyo kana ina adeerkii ah, inta iska dhaafno, chance bal ha la siiyo ciyaartooyda waddanka joogto ee professionalka oo maalin walbana ciyaaro, jirkoodana dhisan yahay. Intii dad kooxana aan u ciyaarin, wakhti walbana aan ciyaarin oo ciyaar xaafadeeda inta lasoo ururiyo lagu soo dari lahaa, waxaan dhihi lahaa chance ha la siiyo ciyaartooyda waddanka joogto si aan bal uun wax yar bal aan ciyaaraha inaan tartan aan ka qaybgeli karno aan u aragno. Waa wax cajiib ah, waa wax oo aad iyo aad looga xumaado maalin walba guuldarro joogto ah.
Dhallinyaradii niyad jabay ku taha, dhallinyaradii oo dadaalaysa niyad jabay ku taha maalin walba guuldarro joogto ah. Wax loo dul qaadan karana ma ahan. Waa in ay qof qaladka qaadato, dadka macallimiinta soo xulaayo, dadka maamulka wado, dadka la socdo, dadka ciyaartoyda keena, waxaasoo dhan waa in isla xisaabtan dhab ah lagu sameeyo haddii aan rabno inaan dadka wax la qaybsanno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Ciyaaro kale way jiraan maanta, dad badanaa, dalal badanaa haray. Berri ay ciyaari doonaan Argentina iyo Brazil, iyo habeen dambe markay annaga nootay ciyaari doonaan koobka kaleoo Yurub, ayagan isreereebka way ciyaari doonaan Ingiriiska, iyo wixii ka soo kordho waa isla soconaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.